Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 22aad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Ducadani waxaa ku ducaystay rag dhalinyaro ahaa oo kasoo baxsaday nin boqor ahaa oo intuu magaaladoodii soo galay dadkii iimaankoodii ka fasahaadiyey, ku amray inay caabudaan Ilaahay cid aan ahayn oo asnaam ay u sujuudaan oo ay wax u qalaan oo ay waxaweeyaan ay ka tagaan caqiidadoodii. Ducadani muhiimadeeda iyo miisaanka ay leedahay, runtii waxaan isleeyahay qof kasta oo inaga midihi si yowmiya ah ama maalinla ah ayuu ugu baahan yahay, maadaama aynu joogno adduunyo howlaheedu ay fara badan yihiin, dagaalka la iskula jiraa uuna ahayn dagaal waxa weeyaan physical ah ama jidheed ee la iskula jiro dagaal fikri ah. Maalin walba iyo daqiiqad kasta iyo second kasta, second kastoo noloshaada ka mid ah inaad arkaysid wax liddi ku ah caqiidadaada, wax liddi ku ah diintaada, wax liddi ku ah iimaankaaga, wax liddi ku ah dhaqankaaga, oo laguu qurxinayo oo laguu habaynayo oo si yaroo waxaweeyaan fudud oo aana dareemeynin lagaaga dhaadhicinayo, ama sheekaha lagugu soo maldaho oo ha lagugu soo gudbiyo, ama video aad aragtay aad ku aragtid, ama dad asxaabtaada aad ka dheehatid, ama si uun si yowmi ah ayay fitanku inoo soo galaan. Nabigeenu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim wuxuu inoo sheegay: "Waxaan idinka tegay laba shay oo haddaa ku dhegsanaataan aydan lumaynin, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda." Maanta waxaynu joognaa adduunyo sunnadii nebiga calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim lagu dheeldheelayo, bale nebiga laftarkiisii lagu dheeldheelayo calayhi salaatu wasalaam, magaciisii lagu dheeldheelayo, sunnadiisii lagu dheeldheelayo, aayaadkii Ilaahay lagu dheeldheelayo, kaftan wax walba laga dhiganayo. Caadi iska dhig, ilbax iska dhig, horaa loo soconayaa, waad ad adag tahay, weli waxaad joogtaa dalkii, qof caadi iska dhig. Waxa weeyaan waa maxay? Waxaa la joogaa 2021 ayaa lagu leeyahay. Waxaan u malaynayaa fitanka cidda ugu badan ee runtii la doonayo inay saameyso ama ay saameyn og yihiin waa dadka dhalinyarada ah. Maalin walba qofka dhalinyarta ah, rag iyo dumarkuu doonaha ahaado, wuxuu arkayaa wax shahwadiisii kicinaya, wuxuu arkayaa wax iimaankiisii gelgelaya, wuxuu arkayaa wax caqiidadiisii shaki gelinaya, wuxuu arkayaa fitan qurux badan, bale wuxuu arkayaa dadka yani fitanka wada oo si qurux badan oo habaysan oo waxaweyaan terminology lasoo habeeyey oo lagasoo fakeray oo lasoo qurxiyey oo lagu beerlaxawsanaya dadkii adeegsanaya, dadkii xaqa sheegayana iyagoo ad adag oo dadkii ka bajinaya oo dadkii waxaweyaan hiifaya oo haaraanaya oo durkinaya oo suxulka ku riixaya ayuu arkaya. Naftii oo daciif ahayd iyo waxaweyaan dhaldhalaalkii iyo dhalinyarnimadiina waxay ku mar walba ay raacaysaa ama u janjeersamaysaa dhinacii fudaydku ka jiray. Waa sababtoo nabiga calayhi afdal salaatu atamu tasliim Ilaahay igu lahaa: "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, fabima raxmati min Allahi linta lahum, walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Yacni waa sababta Ilaahay subxaana watacaala markuu inala hadlayo oo ambiyadiisa la hadlayo ee dadka diinta ku yeedhiya uu la hadlayo uu ugu leeyahay: "Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Xaqu qofku siduu doono xaq ha u ahaado, qofka sheegaya usluubka uu ku sheegaya, akhlaaqda uu ku sheegaya hadday tahay mid adag oo kakan, inta badan nufuusta waxay jeceshahay qofka sida fudud ee waxaweyaan raxibka wuxuu sheegaya hadduu doono dalaalba ha ahaado. Waxyaabaha maanta la iska dhaadhiciyey ama dadka dhalinyarta laga dhaadhiciyay waxaweyaan markuu qofkii arko wax khaldan oo diintiisii ama caqiidadiisii ku lidiya, in la yidhaaho: "Oh, don't judge, only Allah can judge." Ma garatay? Waxaan adigu waxba kama qaban kartid, caadi iska dhig, Ilahay bay xisaabi u taala, adigu Ilahay ma tihide, caadi iska dhig, horaa loo soconaya, waa ilbaxnimo, isfurfur, istabci, don't be judgmental. Marka waxay ku tusinaysaa, yani ducadani waxay ka soo go'day lubiga iyo laabta dad dhalinyaro ah oo caqiidadooda iyo diintooda ilaashanayay, ilaashadkaana meel un intay la fadhiisanaan iska ducaysana ficil ku daray. Marar fara badan noloshu waxay kugu khasbaysaa inaad sacrifice samaysid, tadxiyo inaad samaysid, inaad wax hurtid. Wax loo hurana waxa ugu muhiimsan diinta Ilaahay. Raasamaalka ugu weyn Ee qofka mu'minkaahi uu haysto ama qofka muslimkaahi ee maanta joogaa uu haysto, maha qabiilkiisa, maha lacagtiisa iyo bankigiisa waxa ku jiro, maha lamaanihiisa iyo qofku jecel yahay, maaha ehelkiisa, maaha gaadhigiisa, maaha gurigiisa, ee waa iimaankiisa. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah inay kuu badbaado oo khalal iyo shaki ay ka baxdo oo iyadoo khaalis oo badhax tiran ay laabtaada fadhido ayaa ah raasamaalka ugu weyn ee aan maanta haysano. Ilaahay ha nagu sugo. Dhalinyartaasi waxay kasoo baxeen magaaladoodii. Ninka waxa weyaan daalimka ahi uu soo galay. Qisada Asxaabulkahfi waad ka wada dharagsan tihiin, qisada kusii dheeraan maayo, laakiin ducada iyo siiqadeediyo qaabka ay u timi, ficilkii ay sameeyeen wuxuu ahaa inay kasoo baxsadeen, dabadeetana ay hoggaa galeen. Nin dhalinyara oo kale ayaa kasii raacay bay yidhaahaan mufasiriinta qaar. Waxay yidhaahaan lix bay ahaayeen, qaar waxay yidhahaan toddobay ahaayeen, mid sideedaad baa sii raacay, wallahu aclam, oo ay wata. Deetana hoggii bay galeen. Hoggaas markay galeen ayay ducadan ku ducaysteen: Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Rabbanaa, rabbigayow, waa tawxiid arububiya. Rabbiyow, rabbi kale malihi, laa macbuuda bixaqin siwaak bay ka dhigan tahay. Rabbi kale oo i tarbiyadayo, i hagaajiyo, i gacan hayo oo i badbaadiyo xaalka aan markaa ku jireen kasoo cararay ama aan kasoo go-aan qaatay, cid kaleo ila falkinaysaa ma jirto. Rabbanaa aatinaa, ilaahayow nasii, xaggaaga naga siiyo, nooga keen. Ataytu waan imi bay ka dhigantahay, laakiin aatina, ilaahow nasii, noo keen, min ladunka, ilaahw xaggaaga waxaad naga siisaa. Haddaad ducada ku aragto Qur-aanka ama sunnadaha inay ku jirto min ladunka, waa very special, waa wax speciala oo khaas ah oo naadir ah. Yacni ilaah waxa aad isiinayso waxaad isiisaa si khaas ah, maqaalidaada iyo kaydkaaga iyo dheeraadkaaga, yacni raxmad khaasa naga sii. Raxmad markaa haddii raxma waa shaamil, waa raxmad guud oo kafeynaysa waxay u baahan yihiin adduunka amarada kaga xidhan iyo aakhiradooda labadaba. Wahayi lanaa bay markaa ku dareen. Tahyi'a waxaa la yidhaha marka wax la diyaariyo, marka la diyaariyo ayaa tahyi'a la yidhaah. Marka la diyaariyo ee la hagaajiyo ee la habeeyo ee la basriyo ayaa tahyi'a la yidhaah. Marka wahayi lana, ilaahayow noo hagaaji, noo hagaaji ama noo maaray, min amrina, arrinkayagoo dhan, rashada. Ducadii 13aad rushdi waxaynu kusoo dhiganay ama rashad Qur-aanka dhexdiisa inay dhowr micno ku timaado. Waxaynu kusoo dhiganay inay qaangaadhnimo ku timaado, waxaynu kusoo dhignay inay salaax ku timaado, waxaynu kusoo dhiganay inay hagaag iyo cilmi iyo nafci ay ku timaado. Hal attabicuka calaa an tucalimanii mima cullimta rushda wain aanastum minhum rushdan. Marka laga hadlayo agoontiyo qaangaadhkooda, waxaynu kasoo hadalnay inay nafci iyo waxtar ay ku timaado. Laa amliku lakum nafcan laa amliku lakum daran walaa rashada. Marka waxay leeyihiin ilaahayow nasii raxmad aad waxa weeyaan nagu hanuuninaysood nagu sugayso oo aad nagaga xafidayso sharka, noogu fududaynayso dariiqa saxda ah oo aad nagu gaadhsiinayso, ilaahayow rabbiyow, meesha aad naga rabto oon kugu raali gelinayno, adduunyadayada waxaa nagaga xidhanna aad noogu hagaajinayso ood nagaga badbaadinayso dadka aanu kaga soo baxsanay, arrinkayagana ilaahow noo habay oo noo maaray. Haddaad safar tahay oo magaalo aanad garanayn inaad kusoo degto, dabadeed qof aad garanaysaa uu magaaladaa joogo ama uu telefoonka kugu hagayo, ku yidhaaho hoteelkaa ku deg, dadkaad meeting kala leedahay halkaasaad isku arkaysaan, restaurantkaasaad saacadaasaad is arkaysaan, gaadhiga anaa kuu soo dirayo lagugu qaadayo, marka dambe halkaasuu kaa celinaya, airportka qofkaasaa ku geynaya ilaa gurigaagii. Waa hay, waa tahyi'a inuu qofkaasi yacni damaanad qaaday inuu arintaada oo dhan maareeyo. Marka adoo murtaax halbaal ah ayaad seexanaysaa oo degan oo xasilooni gudeed haysta. Waxaad og tahay inuu hebel ama heblaayo arrintaada ay gacanta ku hayso oo magaalada haddaanad xataa garanayn iyagu kaa garanayaan oo iyagu ay ku hagayaan, telefoonka kugu jiraan oo kusoo email garaynayn ay ku wadaan. Bal waxaad imagine garaysaa ood maskaxdaada gelisaa haddii aad tallaabo kastood qaadaysa cidda maaraynaysa ee ku hagaysa ku gacan haysa ay Ilaahay tahay. Marka ducadani kuma koobno oo keli ah, yani Asxaab ilkahfi oo keliya kuma koobna, laakiin inakoo dhan baa u baahan inaynu si maalinla ah ugu ducaysano. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma. Wax kastood qabanaysid, ilaahayow rabbiyow raxmad khaasa oo xaggaaga ka timiyo, khaas oo special ah, ilaahayow sii. Wahayi lanaa min amrina rashada. Arrintayada oo dhan markaad rabbiyow maareynaysid, rabbiyow hanuun iyo hidaayad iyo waxa weeyaan hagid, ilaahayow rabbiyow aduunbaa garanaya sida ugu quruxda badan noogu maaray ayay ka dhigmaysaa. Yani waa xaalaadkeena innaka.
Marka haye waa Ilaahow arrinta ii fududey oo ii sahal, oo waxaa qabashadiisa iyo kukicistiisa yaanan kala kulmin kadeed iyo waxaweyaan iyo kulayl midna. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Inta badan si yowmi ah, weliba dadka dhalinyarada ahi waxay ula kulmayaan wax fitan ku ah maskaxdooda, ku ah shahwadooda, ku ah aqoontooda, ku ah qiyamkooda iyo mabaadi'dooda ku ah. Waa sababtay muhiim u tahay ducadani inuu ku ducaysto qof kasta, especially dadka dhalinyarada ahi. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Asxaabtaadaa laga yaaba inay meel xun kugu yeedhayaan. Waxaa laga yaabaa iskuulkaaga iyo collegekaaga mise jaamacadaadu inay wax xun ay ku yani kugu saameyn xun ay rabaan inay kugu yeeshaan. Dadka aad la shaqaynaysa inay rabaan saameyn xun inay kugu yeeshaan, oo aad diido, oo deetana lagu bilagareeyo, lagu arko qof waxa weeyaan ka dhacsan oo aan magaalada la soconin ama waxa weeyaan lay down, maxaa lay back ah. Marka waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad kaashato, tiraahid: "Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada." Sidaad kula socotaan fi suurati Alkahf, Ilaahay subxaana watacaala yani qisaska ugu cajiibsan bay ka mid tahay qisadani. Darabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada uma bacatnaahum. Imise sano? 300 wasdaadu tisca, 300 oo sano ayay ku jireen, ayay hoggaa ku jireen. Markaasaa si special Ilaahay u karkarinayay lidaraja yani waxyaabaha cajiibkaa leh icjaaska ee ku jira qisadaas. Ilaahay subxaana watacaala wanuqalibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal, si maadaamay seexdeen oo la seexiyey, hurdo lagu soo tuuray, Ilaahay wuxuu xataa damaanad qaaday inuu marna dhinaca u rogo, marna dhinaca u rogo. Dadkiina medicineka bartay waxaad ogtihiin qofku markuu xanuunsanayo ee la saaro sariirta uu saaran yahay, hadduu maalin mise laba maalinba malaha way ka yar tahay, saacaad fara badan hadduu dhinacu jiifo jiifo jiifo, inuu jidhkiisa culayskii maadaama uu dhinac isugu ururayo inuu qarqarxo dhinacaasi. Yani waxyaabaha detailska xataa Ilaahay uu damaanad qaaday ee habeeyey ee hagaajiyey ee basriyey waxaa ka mid ah inaanay xataa dhinacyadii u jiifeen aanay qarqarxin. Wanuqalibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Marka waxay ku tusaysaa markaad Ilaahay arinka u dhiibtid, Ilaahay arrinka markaad u dhiibtid, adoo daalaadhacaynaya oo go-aankaad qaadanaysa aanad garanayn oo waxaad ka tegayso hadday doonto ay naftaadu sii doonayso, ya in Ilaahay ku kafaalo qaadanayo oo ku gacan qabanayo lidaraja kabtaadu inay go'do xataa uu ka ilaalinayo. Subxaan Allah. Qof kasta oo uga taga Ilaahay wejigiisa wax uga taga, man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran min. Ilaahay wejigiisa haddaad wax uga tagtid, Ilaahay wuxuu kugu kabayaa oo kugu dhayayaa oo kugu bedelayaa waxa aad ka tagtay wax aanay maskaxdaadu filanayn wanaagooda. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marar fara badan dooda iyo muranka iyo qaylada iyo cayda iyo dulmiga iyo khiyaanada iyo zinada iyo wax kasta oo aad markaa qofka u fududoo laga yaabo inay si sibiqa ku geli karto, hadduu Ilaahay xasuusto momentkaas uu yidhaa Ilaahay wejigiisaan uga tegaya, cawadahu Allahu khayran min, Ilaahay wax ka khayr badan ayuu ugu cawidaya. Marar fara badan wax fara badan oo liddi ku ah qiyamkaaga iyo mabaadi'daada inaad cidina ku arkaynin oo CCTV camera aanay kugu xidhnayn, waalidna uuna ku daba soconin, macalin aanu ku eegeyn, ninkaagu aanu ku arkayn, xaaskaagu aanay ku arkayn, haddii at the back of your head uu Ilaahay ku jiro tiraahid waxaa ma samaynaya because Ilaahay baanu waxaas raali gelinayn. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhinaca kale, marar fara badan markaad go-aan qaadanaysid, meel aad ku dhibaatootid aad ka tegaysid, magaalo aanad rabin aad ka guuraysid, tarbiyad stylekaaga aad rabtid inaad bedeshid, qiyamkaaga aad rabtid inaad la badbaadid, waa duco muhiima inuu qofka ku ducaysto: Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Marar fara badan go-aamo adag oo laga yaabo inaad duruufta aad markaa ku jirto ay ku adag yihiin baad qaadanaysaa, adoo Ilaahayna ku raali gelinaya, diintaada iyo naftaada iyo faamilkaaga iyo waxa weeyaan cid kastoo markaa ku khusayso ood ka naxaysidna ku badbaadinaya. Laga yaabo dadka ku barbar jooga, ku hareero jooga inay khalad u arkaan, ama ay u arkaan nicmadaad iminka haysa inaad ka guurayso, ama ay u arkaan inaad ku degdegtay go-aankaas. Laakiin adigu aad Ilaahay la istikhaaraysatay oo aad la tashatay ood go-aankaa qaadanaysid, prioritygaaguna ay tahay inaad Ilaahay horumarisid. Rabbanaa Aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Markastood go-aan qaadanaysid, tallaabo aad qaadaysid, waxaad isweydiisaa: tallaabadani intee leeg bay saameyn ku yeelanaysaa horta diinteyda, caqiidadayda, iimaankayga? Markastood Ilaahay aada hordhigtid oo priority uu ku ahaado, waa markastood Ilaahay priority u ahaatid, Ilaahay kaa hormariyo wax kasta oo waxa weeyaan kale, uu kaa hormariyo danahaaga, uu gudayo tallaabo kastoo aad qaadaysid, uu ku gacan hayo, isagoo ku maareynayo, isagoo ku jihaynayo, isagoo ku gacan qabanayo. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma. Haddaad meel ka guuraysid ood meel kale u guuraysid, tusaalahaan hooyooyin fara badan waxaa laga yaabaa ayagoo guri haysta, ayagoo lacag haysta, ayagoo dal waxa weeyaan qurbahaa jooga oo waxba aanay ka dhinayn, inay diinta ubadkooda iyo caqaa'idooda yaa ay Ilaahay wejigiisa intay dalkaa uga kaxeeyaan, dal Islaam ay geeyaan, ay kusoo koriyaan. Laga yaabo inay challenges kala kulmi doonaan waxaweyaan dhaqaale, inay challenges kala kulmi doonaan luuqadeed, inay challenges kala kulmi doonaan iyo caqabado waxaweyaan dhinac kastoo nolosha, oo noloshii ay halkan kasoo guureen ay uga fududay tay u guurayaan, laakiin cidda ay horumarinayaan ay Ilaahay tahay. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Bimujarad ay hooyadaas ama aabbahaas go-aankaa qaatay uu yidhaaho, Ilaahay muxuu damaanad qaadayaa? Wuxuu damaanad qaadayaa meeshay degayeen, wuxuu damaanad qaadayaa jaarkay la degayeen, wuxuu damaanad qaadayaa iskuulkii ay ubadkaasi galayeen, wuxuu damaanad qaadayaa diintii ay baranayeen, wuxuu damaanad qaadayaa inaanay caruurtaasi ka raacin waxa weeyaan dadka xunxun oo aanay la saaxiibin dad diintooda ka fasahaadin karaya. Wuxuu damaanad qaadayaa ceyshkoodiiyo waxay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu damaanad qaadayaa Rabbiga waaxidul axadka fardusamadka ahi waxa weeyaan inay laabtoodiiyo niyadoodiiyo ruuxdooda ay degto. Wuxuu damaanad qaadayaa inuu quluubta ubadkaas iyo iyagaba diinta u furo, ay sidii la rabay wax u bartaan. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Qof dhalinyara hadduu ku ducaysto isagoo ka cararaya xaaraan, isagoo raba inuu dhowrsado, rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, Ilaahay muxuu damaanad qaadayaa? In xaaraantii uu ka tegay, Ilaahay wejigiisa uga tegay, uu xalaal ugu bedelo qurux badan oo ku nasto, uu ku dego, uu ku farxo, waxa weeyaan ku nagaado, oo ka kaafiyo waaxidul axadku waxa weeyaan wax xalaaliya wixii markaa dhibaato uga iman lahayd, u fududeeya dariiqa xalaasha. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Ducadaasoo ficil lagu daray, Ilaah waaxidul axadka ahi mucjizaad ayuu ka dhalinaya. Sidaa inamadaas galay hogaas oo Ilaahay u lahaa wanuqalibuhum daata alyamiin, waa details inaanay dhinacyadeedu aanay dildilaacin baa Ilaahay u rogrogaya. Sidaasuu Ilaahay arrimahaaga u rogrogaya, inaanay kabtaadu go'in, inaana gaadhigu ka habsaamin, inaana guriga waxaweyaan xarkaa gelin, inaanad dhibaatoonin, inaanad waxaweyaan dhididin. Waxa ugu yar, ugu yar, ugu yar, ugu yar, ugu yar tafsiisha ah ayuu Ilaahay damaanad qaadaya markaad Ilaahay aada hor dhigto, Ilaahay priority uu ku noqdo. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma. Raxmad special ah oo adiga kugu khaasa ayaa lagu siinaya. Meesha marka aad rabtid inuu Ilaahay kaa kaafiyo ayuu Ilaahay kaa kaafinaya, waa as long as aad adigu go-aankii qaadanaysid oo aad ficilkii ku daraysid, hee ficilkii ku daraysid. Shaqa aad ku dhibaatoonaysid oo diintaadii ay ku dhibaatoonaysa, laakiin laga yaabo inaad lacag badan aad ka helaysid, ayaad Ilaahay wejigiisa rabtaa inaad uga tagtid, adoo at the same time ficilkii sameynaya, kuwo kale xaraysanaya oo yacni ka fikiraya inay shaqada aad apply garaynaysa ay ku ogolaanaysa inaad tukato xiliyo gaara, ay ku ogolaanaysa inaad diintaada practice garayso, ay kuu badbaadaysa caqaa'idaadu. Ficilkii markaad samayso, rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada, muxuu Ilaahay kuu diyaarinaya ee kuu habaynaya ee kuu basrinaya? Shaqadaas iyo qaabkaad u geli lahayd iyo sida ugu fudud ee waxaweyaan ay kuugu fududaan lahayd. Bale wuxuu Ilaahay waaxidul axad ku labanlaabaya xataa wixii kaasoo geli lahaa. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Waa duco kaafiya oo waafiya, laakiin u baahan in ficil lagu daro, in ficil lagu daro, in ficil lagu daro. Inaad ficilkii la imanaysid. Duco keliya inaad meel fadhisato waa inaad ficilkii la imanaysid. Priorityguna ay tahay inaad Ilaahay iyo diintiisa iyo caqaa'idaada aad hordhigid, yani ay hortaada ahaadaan, wax kastoo kale aad ka hormarisid oo ay muhiim ku ahaadaan. Raasmaalkaaga iyo waxa ugu weyne aad haysato inay tahay diintaada, oo wax kasta oo kale aad waxa weeyaan aada u huri kartid. Yaa hadday fikirkaaga iyo niyadaadu saa tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku kafaalo qaadaya wax allaale iyo waxa marka aad ku go-aan qaadanaysid iyo tallaabada aad qaadaysid. Haddii Ilaahay ugu horeeyo, Ilaahayna waaxidul axadku wuxuu kafaalo qaadaya oo habeynaya oo basrinaya oo hagaajinaya tallaabo kasta iyo go-aan kastood qaadanaysid iyo qaabkaad u qaadanaysid ayuu Ilaahay damaanad qaadaya. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada.